Waxaynu ku jirnay waxa la yidhahda daa'iro la yidhahdo dispute area. Dispute area sababtaynu u gallayna waxay ahayd meel laysku haysto bay ahayd. Meeshii laysku haysto qaarna deegaankiiyo meeshii bay joogeen, siyaasaddana waxa weeye meel baa laga xukumayay. Hay'adaha caalamiguna mar walba waxay la macaabilayeen oo waxooda si u dhiibayeen oo gobolka Sool iyo Sanaag loogu dhiibayey tog Buuhoodlaba ee Hargeysa hay'adaha jooga ee caalamiga baa ku shaqan lahaa. Hargeysana may ogolaan jirin in meelaha la yimaado, waxaa jiri waa lamagalaay oo calaamad cas bay saartay. Marka waxaasoo dhan oo isu keenbiirsaday baa jiray. Wixii dee heerar bay soo mareen in dadkii ay saa uu Sale baa sheegay dhagax ka soo buro ilaa qori la gaaray, ilaa iyo markii dambe iyaga hubkoodii laga furto ay dadkii horta gacanta u gasho. Marka la hubiyo amnigeeda iyo meeshan degaanshaheeda. Waxaan umalanayaa shaqo badan bay qabteen intii ay hadda joogeen maamulkani Cabdiqaadir iyo gruubkiisu 45 shantu shaqo fara badan bay qabteen oo aynan malaysan karaynin. Oo haddeer haddii aynu eegno waxa ay qabteen ilaa national securityga ninka u qaabilsan Africa, yani inay xidhiir badan la sameeyeen oo meeshan 50kii nin xildhibaanada ahaana wax badan ay ka bedeleen. 50 nin oo xildhibaan ah gabdho isugu jira oo Laascaanood yimi oo laamiga maray inay wax ka bedeleen. Yani waxaasoo dhan safuulfuulay hay'addii miinabaadhko iyaduna timi oo iyada lafteeda wax laga weydiinayo miinadii iyo hadhaagii SNMta ay kaga tageen qarxin badan ku bilowday ilaa dhowr iyo 20 goobood shaqo ka bilaabaysa. Waxaasoo dhan waxay keeneen kalsooni iyo in lagu soo dhowaado magaaladii mar ahaan jirtay calaamadda casaaraan jirtay ama dispute areada ahaan jirtay in dad badan ay ku soo dhowaadaan. Marka taasi uma baahna sharaxaad fara badan oo waxa weeye calaacal sacabka lama qoraxda calaacal lama saari karo. Dee maanta magaalada iyo gobolkii waa waxaa muuqda. Keliya waxa aan tilmaamayaa arrinta dowladda Soomaaliya hagrashadii ay hagratay, maxay ahtoy, gobolkan xabaddu ku socotay, madlucu ku socday ee ay tiraabi weyday Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa markii ay naagtan Ingiriisku kaga hadlaysay 37 qof baa dhintay, iyadoo aad og tahay waktigaa in 370 qof ay markaa dhinteen oo ay markaa dowladda waxay ahayd warbixinta way haysay, DB baa loo sheegayey inay ka hadashay oo beeniso iyadaa wakiilna ka ahayd, maadaama aynu 6 April warqaddan soo saaray iyo markiiba wasiirka arrimaha guduhu ka jawaabay oo yidhi waanu aqbalay odayaashu waxay soo saareen. Already wuu aqbalay inaynu dowladda Soomaaliya aynu ku xidhannahayna inuu ka hadlayahay kamay hadlin. Taas ma ilaaweyno. Marka iyadoo madfuuc ku dhacaya magaalada maalintii waxaa ku dhacayey, maalmaha qaar waxaa ku dhacayey 78 madfac marka la xisaabiyo, 78 madfac oo PM leh oo taagi janta leh oo da 30 leh, yani qiyaas say ugu dhacayeen oo aan cidi hogaaminayn, hogaamiye lahayn, ahayd ilka aragta iskaga tuur, iskaga tuur. Maalintay ugu yartahayna waxaa ku dhacayay 54 madfac. Waxaasoo dhan waxay ku socdeen muddo la qiyaasi karo tiradeeda haddii aan maalmaha intaasi socdeen kolley iyo maalmaha ay socdeen qof walbaaba waa dareemi karaa iyo inta waktigaa ku dhacday. Waa anaga maalinta 25-ka baan anigu si gaara u xusi doonaa insha Allah. 25-ka February waa maalintii dhinaca Baasha laga saaray xerada godayaasha ee jabkooda uu bilowday. Waa inaad ogaataan 25-kii February, 25-kii Augustna waxay taa 25-kii, maxay toy, 25-kii February, 25-kii bishii lixaadna waa maalintii inoo kuna dhimasho yareed, qof walina kama dhiman. Waxaana magaalada kusoo dhacay 32 madfac, hal qofna kuma dhiman, hal qof kuma dhiman, 32 madfac. Yani waa 25-ku waa waxyaaba cajiiba. Marmarka barmareeraha 25-ku wuxuu ahaa maalin cajiiba. Marka 25-ka waa inaad aad ula socotaan, 25-ka August, 25-ka June, 25-ka February, 25-kii ay maaragtay haddeer dambe ay yimaadeen guddidu. Yani waxyaabahaasoo dhan waa waxa la ilaaliyo. Marka waxaasoo dhan waxaan u leeyahay, waxaa inoo qoran document. Xabadii kusoo dhacday magaalada way qoranta, xabadii kusoo dhacday way qoranta, ama aake ha noqoto, ama transita ha noqoto, ama hoobiya ha noqoto, ama ha noqoto da 30, ama 105 ha noqoto, ama PM ha noqoto, ama tiba striga bajaajta layaa ha noqotay, waa qoranta. Alxamdulilah, waxaasoo dhan maanta waa ka bogsoon. Waxaasoo dhani waxaynu kaga bogsoonay one day 4 hour, one day 4 hour baa waxaynu ku samaynay. Taariikhda waxaa la samay dagaal dhaca oo one day 4 hour dhacay masaafo 104 kilomitr. Kolley rag badan oo ciidankii waa dhex fadhiyaane, ma sheegi karaan taariikhda, taariikhda ma sheegi karaan, lamana sheegi karo, oo lagu qabtay maxaabiist tiradoodu 400 gaadhayso, ay ku dhinteen kun iyo something qof. Naba qof sheegi kara ma jiro, qof sheegi kara ma jiro. Tignika intaana lagu qabtay nin sheegi kara ma jiro. One day wixii 6-8 months dhacayay, PM transit su jeep waxuu dhacayay, one day baynu kusoo Ilaahay kusoo koobay. Waxaasoo dhan marka ma nihin dad cabanaya, laakiin waynu xisaabtamaynaa, waynu xisaabtanaa, waynu wax loona dictate garayn, waynu naan okay, sax, shalay saasaad arkaysay nimanka dadka inay xoog wen yihiin, keligaa maaha, dowladaha waaweyn ba arkayay. 32 sana la dhisayay, dowladaha ku tilaabay waktigii odayaashu ugu tageen Xamar. Dowlad weyn oo dowladda Ingiriiska waxaa tiri 32 sana dhisayeen, waa dowlad weyn. Dowladda Soomaaliya ka xoog weyn, markaa la heshiiya. Odayaashii ajilada ahaa ee garaadada ahaa oo weliba siyaasadda aan waxay ku yidhahdeen: "Isu kaaya eeg, adigu nadaa oo keliya, adigu ma nadayn kartaa? Adigu 32 sano, annaguna waxaanu jirnaa bilo, 2 bilood, ma nadayn kartaa keliya? Annaga laba reeroo Soomaaliya aanu nahay." Very simple. Marka haddeer tan dowladdana sidaas umaynu ku leenahay. Waa sax, waktigaaga waa soo qaatay, eedayda waa sheegan karnaa. Annagu laba gurub oo fiilada isku haysta ma nihin. Waxaanu nahay dad waxaan wax ku le, waxaanu wax ku leenahay. Annagu ka caban mayno Somaliland inay wax naga yeeshay, lakin waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya waxbaanu ku leenahay. Iyadaanu cabanaynaa oo leenahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan nagaga khaldan tahay, naga garba. Gobasha u fadhiista. Marka waa dadku inay saa u fahmaan, laakiin laba gurub ma nihin, reer SSna ma nihin. SNMna waddana waa saaray, insha Allah waana saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddana waa saaray, waana saari doonaa haddii Ilaahay uu ina gaadhsiiyo, waana hubaal, waayo ma dulmiyayno, laakiin iyagu dulmiyay u jeedaan. Waxaa kasoo hor jeestay caawa oo aan hubaa Xasan Shiikii aynu eedeyna uu kasoo horjeestay, Ismaaciil Cumar Geelle aynu eedeynayna kasoo horjeestay, Xamse oo aynu daadufeynayna baa kasoo horjeestay. Marka waaba nin waalan baa horta inoo soo baxay, oo anu waxaan ba idhahaa waaba saciibka usoo baxay reer SSC, waa saciib baan ba idhahaa. Muuse Juudaan waa ninka keliya ee aan meel ugu socdo garanaya. Marka ninkaasi naftiisa waa inaynu xusnaa, waa inaynu xusnaa taariikhda reer SSC, waa inaynu xusnaa. Ninkaasi waa carruurtii Daraawishiina ka luntay, Daraawish la qaatay baan isleeyahay, oo dhiiggeena ku jira baan anigu isleeyahay, dhiiggeena si uu inoola shaqaynayo. Marka taana waa la ogaataan. Haddaan hadalka ku dheereeyay, raalli noqda. Insha Allah khayr baan rajeynayaa. Dowladdanna loo tilmaami maayo wax maamulkan SSC oo de ajilaa aynu naqaano aqoontii dadka baa Laascaanood caawa fadhida oo advisora oo tala siinaysa oo la rogrogaysa oo aan ka leexanayn. Dad badan oo ajilaa ah baa dibadda kala shaqaynaya oo aan telefoonka ka dhigayn. Anigu waxaa is leeyahay wuxuu taagan yahay Cabdilqaadir Fidhiyo gruubkiisu caawa waxay haystaan waddadii ugu wanaagsanayd iyo dadkiisii oo raacsan, hadday ahayd qofkii ugu yar ilaa qofkii ugu weyn bay haystaan. Qofka ugu yar maanta waxaan arkayay Laascaanood oo wiil yar oo 9-7 jir ah oo gawaarida joojinayo, baanaya oo labisan. Yani imagine si u baanaya iyo si u labisan yahay, yani waa farxad, waa wuxuu isagu leeyahy, waa wuxuu isagu leeyahy. Marka waxaan is leeyahay qof kastoo reer SSC, qof kastoo hiiliye ah, ama Maakhir ama Puntland ama toloweynaha ama Soomaali oo dhan, waxaan leeyahay guushaasi waa guushiina, waadna ku mahadsantihiin insha Allah billah karim. Hadalkayga waan ku dheereeyay, raaliga noqdo haddii aan dheereeyey oo aad aragtaan aan dheereeyey. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adeer Xaaji, meel fiican baa dhigtay runtii.
Cunayo, hal mar aan kaa horreysiiyo Nadiifo, kadib aan kugu xajiyo insha Allah.